Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wman iqtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ila ywmi addiin wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Walaalayaal, adduunka meel aad ka joogtaanba, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan aad iyo aad qaali u ah, gaar ahaan TV-gan qaranka qeybtiisa waddanka Canada, magaalada Toronto, ayaan si gooni ah aan hawada salaan ugu marinayaa oo igu marti qaaday anigoo marti ah. Amaa mawduuca aan doonaya inaan idinla wadaago waa mawduuc aad iyo aad u macaan, waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan, waa mawduuc qalbigaygu aad ugu faraxsan yahay markii aan ka hadlayo. Maxaa yeelay waa mawduuc ummadayda khuseeya, ummadayda Soomaaliyeed ayuu khuseeyaa. Waa mawduuc khuseeya ragga waaweyn iyo dumarka iyo siyaasiyiinta iyo maalqabeennada iyo culummada iyo ducaadda iyo qofka shaqaalaha ah, midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya. Mawduuc khuseeya ayaan doonayaa inaan maanta idiin soo bandhigo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Mawduuca talow magicii maxay kula tahay? Mawduuca maanta aan ka hadli doono waa mawduuc qalbigaaga xidhiidh la leh, oo indhahaaga xidhiidh la leh, oo dhegahaaga xidhiidh la leh, oo jidhkaaga xidhiidh la leh, oo cumrigaaga xidhiidh la leh, oo liibaantaada xidhiidh la leh, sacaadadaada xidhiidh la leh, farxaddaada xidhiidh la leh. Mawduuca waxaa la yidhahdaa: sideen oo u helaa lamaano wanaagsan? Sideen u noqon karaa lamaano ku nool raaxo adduunyada, aakharana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ee jannada isku gala? Mawduuca waxaan doonayaa inaan qaab oga hadlo dhowr qodobo ah, qodobo inaan oga hadlo aan doonaya inaan soo khulaaseeyo. Isku day marka dhegaystow inaad aad iila socoto, inay ku anfacdo ayaan rajaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, qodobka koowaad, lamaanuhu waxaa la doonayaa inay si wanaagsan isu doortaan. Qofka reer baadiyihii goorta uu doonayo inuu xoolo u sahmiyo ama reerka u sahmiyo, yacni wuxuu u raadiyaa meel degaan leh oo aan qaniin lahayn, oo aan abaar ahayn, oo aan oomano ahayn. Wuxuu degaan oga raadiyaa reerkiisa, waayo waa jecel yahay, xoolihiisa, waayo waa jecel yahay. Meel raaxo badan oo biyo leh ayuu u raadiyaa. Maxaad u malaynaysaa marka? Lamaanuhu waa mustaqbalkii, waa cumrigooda inta ka hadhay siday u wada noolaan lahaayeen. Idan sahan baan u baahannahay, qodobka koowaad. Saasuu nabigeennuna baray sala allahu calayhi wasalama. Haweenka afar nooc baa loo guursadaa, afar qaab. Qurux rag baa ku doorta, war quruxdu way dhammaani. Xoolo rag baa ku doorta, war xooluhu way dhammaani. Qoys wanaagsan bay ka dhalatay, in la colloobaaba laga yaabaa. Laakiin midda diinta la dooro. Qodob gooni ana waan oga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Gabadhuna waxaan leenahay, ragga waxaa lagu doortaa diin iyo akhlaaq. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadday ragow idin yimaadaan dad akhlaaq iyo diin leh, gabdhihiinna ha u diidina. Waa reer hebel ha ugu diidina, waxba ma haysto ha ugu diidina. Diinta iyo akhlaaqdu ayadaa xoolo ah, ayadaa sarwo ah, ayadaa raaxo ah. Qodob baan kaga hadli doonaa mar kale insha Allah haddii alla yidhahdo. Qodobka horta waa qodobka koobaad oo raaxada guriga ka qayb qaadanaya, oo anna waan sahmiyey, adiguna waa sahmisay. Idan dhul dooxa ah oo degaan leh oo aan qaniin lahayn oo aan colaad lahayn oo biyo leh oo barwaaqo leh oo roobka uu korka samada kaga keenay, dhulkina uu biyihii aqbalay, kadibna doog iyo daaq dad iyo duunyo ay ku doogsadaan soo saaray ayaan u guuraynaa aniga adiga. Haddaba waan israacaynaa, ogow, halkaasaan geedi u nahay, ogow, waayo waa soo sahmisay, anigana waan soo sahmiyey. Qodobka labaad oo muhiimka ah waa annadar. Waa in labada qof iska waa inuu midba midka kale iska fiiriyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuuna barayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalama aragtidaasi inay noqon karto aragtida noloshu ay ku daa'imi karto, si uusan qofku Qofka kale markii guriga loogu keeno uusan oola yaabin oo uusan u dhihin nacam. Arrinka waa muhiim, ogaada in lays eego wejiga qofka kale, wejigiisa eego oo horta uu ku qanco. Halkaa waxaa iigu jira baab la yidhahdo baabu shukaansi iyo baab la yidhahdo baabu xodxodasho. Si khaldan baa hadda wax loo shukaansadaa, si khaldan baa wax loo xodxotaa, been baa inta badan laysu sheegaa. Walidaalika ayaa hadhowta waxaa dhici doonta qodob hadda ka hor aan ka hadloo la yidhaahdo saa kuuma haysanin, saa kuuma malaynaynin. Wiilkii wuxuu leeyahay markuu gabadha shukaansanayo, annagu geesiyiin baan nahay, maalqabeenno ayaanu nahay, boqorriyo ugaasyaan ka soo jeednaa, dadka dhan baaba na yaqaana mid dhow iyo mid dheer, gacantayadu way iska furantao dumarka waxbaba ooma xisaabno, waan ku kallarayni oo waan ku casayni oo faa waan ku siini oo bunni baan kaa dhigi, qof saa u taagan oo cajaa'ib badan baan kaa dhigi. Gabadhuna waxay leedahay, aniga maxaad iga taqaanaa? Waxaanu dad hooyo marwa'a baa i dhashay, aabbe la yaqaana ayaa i dhalay, gabadh waxaan ahay adduunka ma u malaynayo gabadh iga gaarisan inay adduunka jiri doonto. Cuntadayda aad cunto, cuntada aad cuni doonto way ka waxaad ka shikin doontaa, talow ma sokor baa lagu daray, ma sonkor baa lagu daray, ma malab baa lagu daray, ayaad ka shikin doontaa. Waaba nala yaqaanaaba annaga. Hase yeeshee markii laysu imaado oo gurigii layskugu imaado si kale ayaa la noqdaa. Idan shukaansiga yaan been laga sheegin ee run iyo xaqiiqaha laga sheego. Qodobka kale oo raaxada lamaanaha aan u bixinnay waa alsamcu waataaca, waa labada qof inay ismaqlaan. Haa, alrijaalu qawaamuun cala annisaa, ninku asagaa oday ah, asagaa hoggaanka haya, gaadhiga hal darawal baa wada, diyaaradda maxaa layaha markabka. Waxaad ogaataan Ilaahayga abuuray koonkan, gabadh yahay ku abuuray, ninkana abuuray, dabeecaddiinana kala yaqaana, asagaa ninka hoggaanka u dhiibay. Maxaa hoggaanka loogu dhiibay? Reerku inay raaxadiisu ay sii daa'imto. Wa ilaa haweenku way caatifo badan yihiin. Laba mid weeye: in laguu dhiibi lahaa iyo in asaga loo dhiibo iyo in laydiin wada dhiibo. Suurtagal maha in laidiin wada dhiibo. Haddii qof loo dhiibi lahaa, Rabbi baa u doortay, xakiim weeye, asagana garanaya meesha ku habboon. Idan alsamcu wataaca, gabadhu marka waa inay zawjkeeda ateecdo. Ninka laftiisu, ragga qaar baa khalad ka fahma, yacni ma aha macnaheedu haweenka inaan la maqal. Haa, haweenka qodob baan kaga hadli doonaa, sida loo wada tashanayo ee guriga looga wada hadlayo, go'aanka sida loo qaadanayo, gadaal baan kaga hadli doonaa. Laakiin ma doonaysaan qoys wanaagsan inaad noqotaan, usra saciida inaad noqotaan, lamaano wanaagsan inaad noqotaan? Maasha Allah, ma doonaysaan? Waa inaad is ateecdaan, waa inaad ismaqashaan, waa inaad is ixtiraamtaan. Qodob baan kaga hadli doonaa isagana ixtiraamka. Idan alsamcu wataaca, khaasatan haweenaydu inay ninkeeda u hoggaansanto, waxaan macsi ahayn. Saasuuna Nebi Muxamedna baray sal slam. Laba nin isma qabi karaan, ha laba nin isma qabi karaan, waxa isqabi karaa waa lab iyo dhadig. Saasuuna Ilahay noogu talagalay tabaaraka wa tacaala. Gabadhu marka waa inay dowrkaa garato, alsamcu wataaca. Qodobka shanaad oo raaxada guurka lamaanaha lagu gaadho waa alibtisaamatu walkalimatu ayiba. Maxaa kuu diiday muusood? Guryaheenna waxa ka maqan wey in laysu dhoolla caddeeyo. Horta ma og tahay inay sadaqo tahay? Haa, ibtisaamadu waa sadaqa. Wallahi ajir baa lagaaga qoraya, Ilahay agtiisaa lagaaga qoraya. Ciddaad u qoslaysa waayo waa midda, waa gabadha dumar oo dhan intaad dhex martay aad tidhi adiga, adiga qurux waa adiga, sharaf waa adiga, indhahayga midda u roon waa adiga, hadalkayga midda u macaan waa adiga, naftayda middaan ku aaminay waa adiga, jidhkayga middaan ku aaminay waa adiga, reerkayga middaan oga soo tegay waa adiga. Yaa waa qofkaad u qoslayso? Waa ninka intaad ragoo dhan soo dhex martay aad tidhi adiga, adiga, raganimo adigay kugu dhan tahay, nin kaa qurux badan oo kaa halyeysan oo kaa sharaf badan oo kaa raganimo badan dumar oo dhan baan kaaga soo dhex baxay, reerkanagii baan kaaga soo tegey, hooye macaan baan kaaga soo tegey. Idan labadiinaa xaq isu leh inaad isu muusotaan ood isu qososhaan, weliba muusood run ahoo dhab ah. Sidoo kale muusoodka waxaa dheer alkelimatu alxulwa, Kelimada macaan, xabiibtii. In badan oo ragga iyo dumarkeenna kamida isma dhahaan. Raggu waxay rabaa inay dhahaan: "War away tii carruurta dhashay? War tii away, maxaa la yidhahdaa, away tii sidan ahayd, away islaantii reerkan ahayd, away?" Yaa akhi, maxaa kuu diiday inaad dhahdo: "Away saaxiibtay, away sidiiqdaydii, away xabiibtaydii?" Yaa Caa'ish buu nabigu ku dhihi jira. Caaisha magac oola baxa haweenaydaada. Ma garan? Sir baan rabaa inaan kuu sheega maanta, waayo mafaatiix badan baan bixinaynaa maanta. Ninka ka faa'iidaysta, ballan waxaad arki doontaa inaad noolal cajaa'iba ku noolaato. Laakiin hal iga ballan qaad: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Inaad isbeddesho ayaa lagaa doonaya adugu. Marka noloshaada bedel oo ibtisaamada la imow, kelimada macaanna la imow. Kelimada macaan, magac oola bax xaaskaaga ayna cid kale kuu aqoonin. Yaa magac inaad oola baxdo, marka ay magacaa maqasho ay farxayso. Gabadhya, ninkaaga magac oola bax oo u bixi, markuu maqlo uu farxayo. Carruurtu markay maqlaan ay dareemayaan inaad isjeceshihiin. Carruurtu markay maqlaan ay dareemayaan inaad isku soo dhowaateen. Carruurtu markay maqlaan ay leeyihiin: "Allah, Allah, yaa aniga tolow aabbahay oo kale ma heli doonaa?" Ay gabadhi leedahay: "Ninka i guursan doona tolow aabbahay oo kale ma noqon doonaa?" Haa, wiilkii uu leeyahay: "Allah, tolow aniga hooyaday oo kale gabadh u dhiganta ma heli doonaa?" Fartu dhexda uu ka qaniinaya. Soo cajaa'ib ma aha? Waa wax yaa badan weeye. Idan kelimada macaan iyo hadalka macaan iyo ibtisaamka iyo dhoolla caddayntu waana sadaqa, quluubtiinana way isku soo dhowaanaysaa. Qodobka lixaad, ashukr. Horta shukri Ilaahay baa leh oo mahad Ilaahay baa leh, laakiin nabigeena dhegeyso sala Allahu alay wasalama: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aan bini aadamka wanaagga u sameeyey aan u mahad celinin, Rabbiga abuurtayna uma mahad celiyo. Allahu akbar. U fiirso, seena oogu mahad celinaynin. Shukran, waad mahadsan tahay. Way maanta guryaheennu, yacni guryaheennu waxyaabahay la dumeen waxaa ka mid a yacni in kelimadaa la waayey. Waad mahadsan tahay. Yacni guriga u fiir, tusaalaan ku siinayaa. Ninkan tusaale gabadhaan rabaa, ninka inaan tusaale gabadha u siiyo. Mathalan, ninkii baa maanta baxay, aan ku hormariya gabadha. Kadibna gabadhii gurigay kuu hagaajisay. Allahu akbar. Guri nadiifa bay kuu diyaarisay, sariir cajaa'ib badan bay kuu diyaarisay, lidaraja hadduu gurigaa daksi soo galo, 6 biloodoo xadhiga bay u jaraysaa daksiga. Guriga carafta idgoonka ayadaa ka daran. Quruxdan kaga hadli doonaaye. Cuntay jikaday kuu gashay, qiiq baa ku baxay. Cuntadii bay isu dheelitiraysa, basasha, bahaaraadka, cusbada, wixii oo dhan, saliidda, yaynan caloosh ku xanuunin, yuusan ku jiranin, daawo ku dar, caafimaad, waxaasoo dhan bay isu dheelitiraysay. Qudaartii, adduunkii, kalluunkii, hilibkii, maxaa la yidhaha, mooskii, adduun oo dhan bay isu dheelitirtay. Mar alle markay soo gasho, aad soo gasho adigu oo alaabtaa laguu dhigo, ood aragto gurigii oo quruxdiisa aad la yaabi, gabadhii ood moodo midhaha hohobka la yidhaahdo, guduudka, oo adigay saa kugu isku diyaarisay. Ragga qaar baan ogeyn, moog tahay. Markaasaa cuntadii laguu soo dhigay. Shukran ma dhihi laadahay? Waxaan maanaad ii diyaarisay oo maanaad jika ii gashay ya oo ma aniga dartay intaas oo saacadood musqusha ugu jirtay? Shukran. Kelimada waa cajiib. Ninka marwada kaa dhigay ee guriga ku fadhiisiiyey, yaa boqoradda kaa dhigay, melikadda kaa dhigay, ya xoolihiisoo dhan ku siiyey, sharaftaa kuu yeelay, gabdhaha kale kaa sara mariyey, carruurtaa wan wanaagsan Ilaahay kaa siiyey eed jeceshahay, shukran intaa ma dhihi weyday? Idan reerka wanaagsan sacaadadu waxay ku dhammaystirmayso waa kelimatu shukran. Waad mahadsan tahay, zawji alghaali wa zawjati alxabiiba, waad mahadsan tahay. Qodobka kale oo toddobaad, asabru. Doonaysaa qoys wanaagsan? Ma doonaysa inaad raaxo ku noolaato? Asabru. Allahu akbar. Horta in lasu sabro oo ma waxaad guursatay malaa'ig?
Soo maada guursanin bashar? Soo maada guursanin insaan? Soo ma ogid nabigeenu inuu yidhi sal ly slama, kullu bnu aadama khataa? Haye, soo ibni aadam oo dhan ma gafo? Nacam, wuu gafaa. Weliba waxaan kuu sheegi, waxaa idinka dhexeeya wax walba idinka dhexeeya. Marka hadduu wax walba idinka dhexeeyo, de waxbaa khaldamaya. Caqligii baa idinka dhexeeya, maskaxdii baa idinka dhexaysa, dabcan xoolihii baa idinka dhexeeya, gogoshii baa idinka dhexaysa, musqushii baa idinka dhexaysa, qaraabadii baa idinka dhexaysa, carruurtii baa idinka dhexaysa, sariirtii baa idinka dhexaysa, shahwadii baa idinka dhexaysa, candhuuftaa idinka dhexaysa, jidhkiinna iyo dhididkiinna idinka dhexeeya. Waxaad leedahay mustaqbalkii baa idinka dhexeeye. Dadka intaa wax isku darsaday isma qaniini karaan? Maya, wa ismaan dhaafi karaan oo wa isqaniini karaan. Oo guurku ma aha roog guduudan oo laysu goglo, mana aha ubax iyo wuruud, ma aha oo keli aha. Yacni guurku wuxuu leeyahay xanuuno iyo abaaro iyo cudurro iyo faqri iyo colaad iyo dhibaato iyo ismaandhaaf iyo is afgaradwaa iyo ayuu leh. Idan ma doonaysaan qoys wanaagsan, usra saciida, raaxa leh, lamaano raaxa leh ma doonaysaan? Isu sabra. Sabarkuna Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey darajo weyn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan baaba la siiyaa maalinta qiyaamo. Hal tusaale oo cajaa'iba labadiina qabsada. Gabadh la yidhaahdo, laba tusaalo zawjo iyo zawj idinka siiyo. Ma maqasheen saxaabi Abu Talxa la yidhahdo iyo gabadha la yidhaahdo Umu Sulaym radia allahu tacaala canhuma? Wiilkoodii oo mayd ah bay aroos ahaayeen. Ilaa daraja sabarka intaa dhan ay Umu Sulaym tidhi, caryaa ninkayga u sheega inuu wiilkaygii geeriyooday. Allahu akbar. Waa gabdhaheenna, waa gabdhaheenna. Salaan qaali ah baan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka ka joogaan. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf bay leeyihiin. Xaaladda ummadda muslimiinta Soomaaliyeed maraysana qayb weyn bay ka qaateen. Jazaahuna Allahu khayran. Waxaanse doonaynaa, faraskana usha ugu sii dhufanaynaa, inay sii dheereeyaan. Sow ma aha? Haa, inaad sii dheeraysaan baa la doonayaa. Umu Sulaym wiilkeedii oo meyda bay aroos gashay. Nacam, aroos bay gashay. Sabarku meeshu ka gaadhay. Waa tuma gabadha awooddaa? Way isqurxisay, qurux meesha ugu dambaysa. Jikaday gashay, cunto nin aroosa loo sameeyey samaysay. Wiilkeediina waa meyd. Abu Talxaa yimid, albaabkuu soo furay. Assalaamu calaykum, ka warran wiilkii? Hadda unbuu ugu dhadhaqaaq yar yahay. Beenta way iska ilaalinaysaa. Abu Talxa inuu wax fahmana ma doonayso. Waa uu farxay, way soo dhoweysay, cuntadii cashadii bay siisay. Allahu akbar. Cuntadii cashadii ayay siisay. Kadibna maxaa dhacay? Xaaladda iyo arrinta dhex marta nin iyo xaaskii baa dhex martay. Ila waa faraxsan yahay. Sabarka intaa dhan weeye midda aanu doonayno, labada qof inay isu sabraan. Sabarku marka qiimo badan buu leeyahay. Sacaado iyo liibaan ma doonaysaan lamaanaha muslimiinta ahow? Asila labada qoys ee idinka dhexeeya xidhiidhiya. Waxaad fiirisaa wiilkii ama zawjkii oo ku dhahaya gabadha, yaa aabbaan wacay, waa aabbaheed. Hooyaan wacay, waa hooyadeed. Lacag baan u diray hooyada iyo aabbaha. Kadibna hooyadii iyo aabbihii intay soo wacaan gabadha ay ku dhahaan, hebel baa maantana soo wacayo, lacagtaa noo soo, waad mahadsan tihiin. Intayn leeg bay gabadhaa farxaysaa, intayn leeg bay ku soo dhowaynaysaa. Limaada? Halka ila fiiriya. Soo ayada ma jeclid? Gabadh yahay, soo ninka ma jeclid? Waan ogahay inaad dhihi haa waan jeclahay. Wiil yahay, soo gabadha ma jeclid? Ha, waan ogahay inaad dhihi waan jeclahay. Idan hooyadii kuu dhashay wiilkan aad jeceshahay iyo hooyadii kuu dhashay iyo aabbihii kuu dhalay gabadhan aad jeceshahay, in la jeclaado ma aha? Haa, in la jeclaado weeye. Sodohda iyo sodonka, sodonka iyo sodohda in la jeclaado. Waayo haddaan gabadhaydan xaaskan jeclahay, hadda ayaga Ilaahay adduunyada sabab iiga dhigay tabaaraka wa tacaala.
Idan ma doonaysaa sacaado? Ma doonaysaa liibaan? Mid walba midka kale ha xidhiidhiyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Qodobka sagaalaad, kaasi kii sideedaad ba. Qodobka sagaalaad, asidq, run ku wada dhaqma, daacad ma taqaanaan. Haddaad doonaysaan lamaano raaxa badan inaad noqotaan oo isku raaxaysataan, daacad isu noqda. Khayaanadu Ilaahay ma ogolo, Nabi Moxamed ma ogolo sala allahu alay wasalam. Reeraheenna waxyaabaha inta badan burburiya waxaa ka mid a khayaanada. Sidqi ku dhaqma oo run ku dhaqma oo daacad ku dhaqma. Yacni gabadhan daacad kula dhaqan, hadal daacada iyo ficil daacad ah iyo dhaqan daacad ah iyo naxariis daacad ah iyo xubbi daacad ay kaa tahay iyo mawaddo kula dhaqan. War gabarh yahay, ninkaaga kula dhaqan run iyo daacadnimo. Haddii qodobkaa laga tago, reero badan ayaa burburaa. Qodobka kale, alixtiraam, alixtiraamu almutabaadal. Alla qodobkan qiimo badana, alla qodobkan macaan badana, alla qodobkan weynaa qofka fahma. Yacni waa maxay alixtiraam? Labada qof midba mid kale waa inuu ixtiraamo, waa inuu naftiisa ka dooro, waa inuu walaalkiisa u dooro. Inama almu'minuuna ikhwa, alla saasuu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Mu'miniintu ayagaa walaalo ah. Marka dadka walaalahaasoo aduu ma soo gelaysid, dadka intooda badan, ilaa man raxima rabu lcibaad, walaalnimada la sheegayaba ayaga tirada uguma jirto. Markay meelaha wax laga wacdinayo, xataa wadaadada in badan oo ka mid a markay meelaha wax ka wacdinayaan masaajidada, inama almu'minuuna ikhwa, islaantiisu kuma jirta day. Nacam, islaantaadaa ku jirta. Fa aslixuu bayna akhawaykum, islaantaadaa ku jirta. Almu'minu almuslimu akhu lmuslim, islaantaadaa ku jirta. Laa yadlimuhu, islaantaadaa ku jirta, ninkaagaa ku jira. Idan labada isqabta xuquuqdii walaalnimaday isku leeyihiin oo xuquuqdii islaamnimaday isku leeyihiin. Soo saas ma aha? Bala. Alixtiraam xagga hadalka, xagga carabka, xagga ficilka, xagga dhaqanka, xagga qalbiga, xagga gogosha, xagga isu dooridda. Alixtiraam ya laba qof oon is ixtiraamaynin oo gabadhu gabadha garan weyda ninkan qiimuhu ugu fadhiyo, ninka aan garanaynin gabadhan qiimahay ugu fadhido, haddee ixtiraam dhexdooda ma yaal. Ixtiraam waa qodob muhiima wey, alixtiraam waltaqdiir. Bimacnaa ninku waa inuu u arko xaaskiisa hadiyad iyo hibe Ilaahay uu siiyey inay tahay. Khayr Allah, Ilaahay baan ku shukrinayaa, Ilaahaygaa ii kaa dooray. Ya salaam! Ka waran hadduu ninku xaaskiisa saas ku dhaho: Ilaahay baan ku shukrinayaa, Ilaahayga adiga ii kaa dooray ee dumar iiga kaa dooray, maxaa yeelay Ilaahay waa i jecel yahay. Ilaahay inuu i jecel yahay waxaan ku garanayaa aduuba zawjo iga kaa dhigay. Ka waran gabadhii, ninkii hadduu arko xaaskii oo tukanayso, maasha Allah, oo maxaa tukanaysay saacaddan oo kale maba la tukadee? Oo marka ay dhahdo, waxaan u tukanayay ma garanaysaa? Haa, Ilaahay baan u mahad celinayay. Ya salaam! Marka uu yidhaahdo, oo maxaa nugu soo biray oo nicmo ah? Oo ay dhahdo markaa, ma taqaanaa xabiibi, waxaan soo xusuustay qiimahaad iigu fadhido iyo sharaftaad iigu fadhido iyo meesha aad i gaarsiisay. Yaa markaan eego maba qaadi karo, waa shay culus, maba qadarin karo. Saa daraaddeed intaan soo weysaystay yaan Ilaahay mahad u celiyey. Ya salaam! Ninkaasi wuxuu hayo o dhan buu ku siin, dahab cusub buu kuu soo gadi, dhabannaduu kaa dhunkani, wuxuu kaa dhigayaa marwo midda ugu sarraysa. Nacam, alixtiraam almutabaadal waltaqdiir. Nacam, labadaa waa inay meesha i taallo. Qodobka 10aad, fahmu lmas-uuliya. Labada qof waa inay mas'uuliyadda dhexdooda taallaa waa inay fahmaan. Allah maxaa ka weyn? Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa meeqa aayadood buu mas'uuliyadda ragga iyo dumarkaba ku sheegay? Rasuulu lhudaa calayhi asalaatu wassalaam meeqa axaadiid buu noogu sharxay nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam? Ninku xaqee buu leeyahay? Gabadhu xuquuq bay leedahay, ninkuna xaq xuquuq buu leeyahay. Ayib, xuquuqdaa waa in la fahmo, xuquuqdaa waa inay qalbiga gasho oo in la fahmo. Maxaa ka macno ah? Waxaa ka macno ah gabadhu xaqa lagu leeyahay inay bixiso, xaqay leedahayna inay dalbato. Ninku xaqa lagu leeyahay inuu bixiyo, xaqa uu xaaska xaqa uu xaas ku leeyahay inuu dalbado. Taas waa qodob muhiima wey. Ninka waxaa lagu leeyahay xuquuq aad u weyn, Waxaa lagu leeyahay marashadii, wixii la xidhan lahaa, meeshii la degi lahaa, maskankii. Waxaa lagu leeyahay nafaqadii, wixii la cuni lahaa o dhan, daawadii, waxbarashadii. Dee waad ogtihiin, alrijaalu qawaamuun, ninka mas'uuliyad baa saaran, ballan adag buu galay. Qur'aanku Ilahay ku shegay tabaraka wa tacala. Gabadha waxaa laga rabaa itaacadii iyo ninka inay ateecdo, oy cuntadii iyo gurigii soo waajibaadka o dhan, sariirtii. Waa mawduuc dheer waaye oo aan daqaa'iqa lagu soo koobi karin. Walidaalika qodobada waxaan u doortay inaan qodob qodob u tilmaamo si aan faa'iido badan u gaadho daqiiqada daqaa'iqan soo socda, oona wax badanna oga tegin. Laakiin qofka caaqilka asagu inuu ziyaadsado oo kororsadaan rabaa. Maxaan rabaa inaan dhaho? Fahmu lmas-uuliya. Labada qof waa inay mas'uuliyadda mid walba mid kale ka saaran waa inuu fahmaa. Ina dareenku waa muhiime, dareenku waa muhiim. Haddaad dad orado, adu waxaaga soo qaado, orod noo soo gad cunto dhex hore nooga soo gad, haye biitsa hore nooga soo qabo, haye maqaaxida wax nooga soo qabo, si gabdho badan maanta ay sameeyaan ayagoo mas'uuliyaddii cuntadaba ka cararaya. Haddee waad aragteen, reero badan baa ku dumay, ilaa man raxima rabu lcibaad tabaaraka wa tacaala. Qodobka 11aad waa qodob muhiima, fahmu nafsiyaad baa la yidhaahdaa. Labada qof ee lamaanaha ah raaxa doonaya inay raaxo ku noolaadaan, waa inay mid walba midka kale uu barto waxa uu yahay. Horta kaale aan isbaranne, warqad u dhiib, waxaad dhahdaa bal waxaad ku soo qortaa waxaad jeceshahay. Su'aal baan rabaa malaayiinta dhegaysan doonta kelimadan ama dhegaysanaysa, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo lamaanaha, ayaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Su'aasha inaan iska weydiiyo ma aha iska weydiinhaye, jawaab baan rabaa inaan u helo. Jawaabtaana waa arrin ku xidhan liibaanta iyo sacaadada, raaxada daakhiliga ah iyo midka bannaanka u soo bixi doono mustaqbalka. Weli ma isweydiiseen, war maxaad jeceshahay oo maxaad neceb tahay oo maxaa ku dhiba oo maxaad ku faraxdaa oo maxaad ka cadhootaa oo maxaad ku degtaa? Ii soo qor in alla inta qodob ee aad jeceshahay si aan kuu siiyo, inta qodob eed neceb tahay si aan kaaga ilaaliyo. Bal u fiirsada, hal tusaale idinka siinaysa u fahamtaan. Labada qof markay intaa isku waafaqaan, hadduu ninku u yidhaahdo anigu waxaa iyo waxaasaa iga xanaajiya, goortaan saxanaaqo waxaan jeclay intaan baxo inaan ragga la soo sheekaysto masaajidada iyo meelaha la iskugu imaadiyo maqaaxiyaha, intaan asxaabtayda la soo sheekaysto. Hadhowto waxaad arki doontaa anigoo hadiyo kuu wada, yaa shukulaato anigoo kuu wada, ubax anigoo kuu wada oo faraxsan baan kuu imaanayaa. Daawadeydu waa intaa. Haddaan saa laysku ogaanin, ninkii markuu baxo gabadhi waxay leedahay, ha anaad iga tegaysaa soomo, albaabka istaagaysaa, kulleetagay ku dhegaysaa, imaqashii waan ku furay, maya igu dar, waan kugu daray saddex, maya sagaal iga dhig. Way dhacday. Ha khatar sooma? Laakiin ka war hadday dayn lahayd, ma dhici lahaa dhibka? Waa maya. Gabadhi baa waxay tiri, anu haddaan cadhoodo hi waan isduuduubaa, qolka jiifkaan galaa, bustahan isku dadaa, laylama hadlo. Haye, ninka saasaa la doonayaa. Ka war hadduu dhaho maxaa isla duuduubaysaa, istaag, lama rabo. Waa in la dejiyo jawiga. Idan fahmu nafsiyaad waa midda naga maqan. 30 sanaa la isqabaa, lamana garanayo waxa laga cadhoodo. Xisaabtii sanadkii koobaad baa xataa aan taalla. Waagaan jabadaa deganayn, waagaan gurigaa deganaa, xaafadda Howlwadaag waagaan deganayn, Madiine waagaan deganayn, Xamarjaja waagaan deganayn, Boosaaso waagaan u guurnay, halkaasaa la leeyahay. Haddee Faraweyna 30 sano ka hor bay ahayde. Dikru ljafa bacda safa jafa, wax lagasoo la soo dhaafay oo laga soo heshiiyey, qofka soo celiya asagaa cudurka iyo daandaansiga wada iyo boogta inuu danqiyo. Waa in waxaa la xidho baabkaas. Fahmu nafsiyaat runtii waa qodob in lagu istaaga aad iyo aad u mudan wey. Saa daraad ba waxaa la yidhahdaa saddex marxalo un baa la maraa qoyska wanaagsan. Kow, atacaaruf, hortaan isbaranno, waxaad dhibsanaysa ii sheeg si aan kaaga ilaaliyo. Qodobka labaadna atta'aaluf, waa la isku soo dhowaadaa, waa la isku soo dhowaadaa, waa la isku soo durkaa, ya waa la isku soo dhowaadaa. Qodobka saddexaadna attakaatuf, garbahaba la isqabsadaa. Saddexdaa ma kaa habaabi, saddexdaa ma kaa dhumi. Atacaaruf, asbaranno, barasho wanaagsan. Kadibna alta'aaluf waltaqaarub, waa la isku soo dhowaanayaa. Maxaa hadhay? Attakaatuf. Marka dambe in garbaha la isqabsado, labada qof ay isqabsadaan. Waxaan arkaa waktigu aad igu socda, waxaan rabaa inaan isku soo aruuriyo qodobo badan aan ka taga biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaa ka mid a qoyska wanaagsan goorta ay wada hadlayaan inay isdhegaystaan. Qodobka waa muhiim. Qoysas badan bay ka maqan tahay. Qoysas badan baa burka iyo qaylada iska soo qaata. Laa, bar horta hala isdhegaysto. Alinsaat, alsamcu walinsaat. Horta in la isdhegaysto waa qodob muhiima. Soo garanaysaan xadiidkii dheeraa Umu Zarc ee fii Saxiix Bukhaari, Caaisha inay nabiga oga sheekaysay 11 dumara? Zawji khayaaya cayaaya, wuu dhegaysanaya nabig sal ly slam. Zawji almasu masu arnab, wuu dhegaysanayaa. Idaa akala lafa, wuu dhegaysanayaa. Zawji Maalik wamaa Maalik, wuu dhegaysanayaa. Qiso dheer, 11 dumar ah oo waktigii jaahiliyii sheekaysanaya ayay Caaisha u soo bilowday Rasuulu lhudaa sala allahu alay wasalam. Markaasuu aad u dhegaysan. Markuu dhegaystay ba wuxuu yidhi, anigu sida uu Abu Zarcin Umu Zarcin u ahaa baan ku ahay. De waa qisada waktigeeda u baahane, haddii waktina la siiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala in ummadda loo sharxo arrin mudan weeye, laakiin kuma furayo ayuu markaa ku yidhi. Marka in la is dhegayso. Qodobka kale, almadxu, labada qof inay is ammaanaan. Allahu akbar! Ninkaaga oo qurux badan markaa arta inaad dhahdo, horta adiga ya iyo dayaxa kiinee qurux badan? Gabadha uu ku yidhaahdo, horta adiga iyo dayaxa yaa qurux badan? Mar qaarkood shaki waxaa iga galaa, kiina quruxdu badan, maxaa kaa qosol qurux badan, oo maxaa kaa ilka cadcad, oo maxaa kaa qurux badan, oo maxaa kaa tima wanaagsan, oo maxaa kaa labis wanaagsan? Ya Allah, ninku markuu xaaskiisa ku dhaho, ballan baan kuu qaadaya inay hal sano kugu shaqayso kelimadaas ayada ahaa tidhi, kash kash kashtu inay ka dhammaato. Dumarku ammaanta way jecel yihiin, ammaanta runta way jecel yihiin, ragguna way jecel yihiin ammaanta. Laakiin inagu dadka banaanka joogaan ammaanaa, haweenka deriska abaa la ammaanaa, ragga deriska abaa la ammaanaa, laakiin labada isqabta isuma quudhaan, shukran iyo ammaan isuma quudhaan. Haddee ma waktigaan ka gaadhaa? Waktigu waa dheer yahay, mid walba adilo aad u dheer ayay leedahay. Satrulcawra, yani kitmaanu sir baa u jeedaa, kitmaanu siri. Labada qof ee sacaado doonaya waa inay sirta qariyaan. Ya Allah, maanta guryaheenna maxaa burburiya? Maanta guryaheenna maxaa fasaadka ku riday? Iska fiiri. Waa inaad sirta qarisaa. Yaa amat Allah, addoonta Ilaahayey, Ilaahay dartii baan kuu jeclay, soo maa? Addoonka Ilaahayow, Ilaahay dartii baan kuu jeclay. Waxaan doonaynaa reer wanaagsan oo nadiif ah inay noo dhismaan. Ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo thaqaafiyan iyo caskariyan iyo intaba u burburtay, waxaan doonaynaa inay bulshada iyo ay ka soo dhisanto ayaanu doonaynaa, oo reero wan wanaagsan oo Ilaahay yaqaana inay ka soo baxaan. Saa daraaddeed sirta guriga qari, oo sirta sariirta qari, oo magacaa jirye. Dhegtan wax kugu sheegaya, i dhegayso. May maqlaysaa? Dhegtan wax kugu sheegayaaye, marka adiga ninkaaga wax idin dhex maraan, gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaaye. Soo saan u hadlaya hadda ma arkaysid? Aamus. Kadibna ninkaaga wada hadla, kaalay dheh. Laakiin marka la wada hadlay, ma garanaysaa? Ya waa markay carruurta seexdaan. Haye, miiska waa in la soo dhigo qudaar, tufaax iyo moos iyo liin iyo ubax iyo biyo cad. Ha adiguna hohobta aan sheegay iska soo dhig. Ninkuna sidoo kale. Markaa weeye marka la doonayo maxay? In wixii sir ah hoos la iskugu sheego. Laakiin inaad banaanka u bixiso, dad halow, ma maqashay ninkii siduu u yidhi? Na kii ma garan saasuu igu yidhi. Kadibna mid nolosha ku fashilantay ayaa waxay leedahay, ha anaa daawadiisa ku aqaan, saasaa la dhahaa oo saasaa la dhahaa oo saasaa la dhahaa. Bug fantashiruu fi lard, soo maaha? Idan waa in la asturo. Maxaa la yidhahdaa? Sirta guriga waa in la qariyaa. Qodobkana ila dhegaysta, tajdiid alxayaa. Allahu akbar! Allah, qodobkan fiicana oo macaana oo wanaagsana. Allah, qodobkan yaa wakti fiican siiya. Waa maxay? War nolosha bedela. Nolosha waxay u baahan tahay hadba in la bedelo. Daaha waa la bedelaa, waad aragteen, fadhiga waa la bedela. Israafka ma ogeli. Waxaan ka hadlaya israaf iyo xadgudub ma ah, laakiin sida daaha loo bedelo, dahabka loo bedelo, duruucda loo bedelo, fadhiga loo bedelo, waa in hadalka loo bedelo, oo labiska loo bedelo, oo muusoodka iyo quruxda loo bedelo, oo gogosha loo bedelo. Ya Allah, gogosha waa in loo bedelo. Hadba noo cusub. Waa in gogosha, waa in mar banaanka laga soo cunteeya, waa in mar cuntada la isla kariyaa, waa in mar la orotamaa sidii nabiga Caaisha ay samayn jireen sala allahu alay wasalam, waa in mar safar la wada aadaa. Ya Allah, waa in hawe la soo wada qaataa. Waxyaalaha Soomaalida ay ku rafaadsan waxaa ka mid a nolol hal meel taagan, beriis baasto. Siduu mid nin sheekhu Soomaaliya yidhi, Markay dumarku gogosha ka calaacaleen oy dhaheen ragga Soomaaliyeed gogosha kuma fiicno, ayaa nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi: oo maxay gogosha ugu fiicnaan karaan raggu? Rag aad beriis iyo baaso suugo badan aad maalin walba siinaysaan, calool weyn iyo lugo dhuudhuuban, minjo dhuudhuuban, soo labadaa ma soo bax. Soomaalida hore waxay u tidhi: nin walba intuu cunuu ciidamiyaa, soo ma aha? War dumarow, raggiina nafaqaysta, raggiina cunto wanaagsan siiya, oo qudaar siiya, oo kalluun siiya, oo geedaha ma taqaannaa nafaqada iyo hormuunka ziyaadada ka dhigaya siiya, oo moraalka u dhisa, oo isu qurxiya. Markaad arooska aadaysaanba duruuc cajiib oo Dubay laga keenay baa la isku qurxiyaayo, intaasoo lacaga lagu soo gaday, isqurxiya. Raggana sidoo kale ayaa laga doonayaaye, war maalin kasta uun ha soo taagnaanine, xaaskaaga hawada raaci oo hawada u raac, oo safar la gal, oo bannaan ka soo cunteeya mararka qaarkood, oo isla sheekaysta, oo mararka qaarkood meelaha fiifiican ee badda isla aada, ya oo jawiga bedela. Jawiga waa in la bedelaa. Waxaa la yidhaha tajdiid alxayaa, alxayaat azawjiya. Yacni routiniga haddaad maanta dhanun hal nooc haddaad barato, noloshu ma soconayso. Qodob kale, alqudwa. Qoyska wanaagsan waa qoys lagu daydo, farta lagu fiiqo qoyska xagga cibaadada, xagga taacada, ismaqalka, kala dambaynta, akhlaaqda, deganaanshaha, maxaa la yidhaha, dacwada iyo diinta, deeqsinimada, waxtarka dadka. Fartaa laydinku fiiqaya, in laydinka cuudubilaysta maaha oo dariska la war kuwan yaana soo dejiyey. Darisnimadiina waa in lagu farxaa. Waa qodob muhiima oo jiddan asagana. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaha shucuuru daakhiliy. Qoyska wanaagsan gudaha waxa ku jira iyo dareenka hoos ku jira waa in moolka iyo biyaha iyo badda iyo webiga iyo ceelka biyaha hoostooda waa inay iska arki karaan labada qof. Weligaa ma dabaalatay? Dadka dabaasha aadka u yaqaana ma aragteen sida kalluunka u dabaashaan iyo xaaska? Mogtiin intay ay badda galaan, biyaha galaan, ayaa indhaha biyaha lagu kala qaadaa. Qofka kalaad arkaysaa iyo xaaskaad arkaysaa, kalluunkaad arkaysaa, laakiin waa ninka dabaasha yaqaana. Labada isqabtee lamaanaha ah waa inay noqdaan laba qof oo dabaasha si fiican u yaqaan oo biyaha hoostooda iska arkaya. Maxaan u jeedaa? Quluubta Ilaahay baa taalacan kara, laakiin waa inaad xaaskaagu waxay jeceshahay iyo waxa ay qalbigeeda ku jiri kara waa inaad sawiran karto. Kadibna intaad maalinka dambe suuqa isu raacdaan aad aragto ayadoo wax wanaagsan fiirinaysa, ha adu laakiin ishaad kala socotaa. Ya maalin dambe intaad u soo doomarto ayaad u keenaysaa. Markaasa waxay ku leedahay: ay oo niyo yaa kuu sheegay shayga sidaan u rabay haddaad ogta. Dumarkuna raggu haddii aad uma yaqaanaan intooda badane arrimahaasoo kale. Qodob kale waxaan leeyahay, waktiga ay caydhsanaya, alhadaaya. Labaanuhu waa kuwa wax isu hadiyeeya, ya waa kuwa wax isu hadiyeeya. Hadiyadu qasab ma aha inay qiimo badan inay leedahay, lacag badan iyo boqolaal dollar in laga soo bixiye ma aha. Iga rumaysta, tajrubeeya, xabad xanjo ah oo afka carfisa, xabad maxaa la yidhaahdaa shuku ood ogtahay xaaskaa inay jeceshahay, wax yaroo ubax ah, yaa wax yaroo maxaa la yidhahdaa qiimo badan, shay guriga is leedahay ayadu u wanaagsan yahay, silsilad yar oon xataa dahab ahayn, maalinta aad u keento xaaskaagu siday u farxayso. Bal nin walba bal ila tijaabiya arrintaa. Yaa qalin iyo bug ma haysataa? Bal intaad qodobkaa qorato, bal arrintaas samee. Waxaad arki doontaa xayaato, raaxo, noolal, isu soo dhowaansho waxaadan weligaa xaaskaaga ama gabadhu ninkeeda ku arkin. Walidalika baa nabig sal slam xadiis sanadkiisa maxaa la yidhahda insha Allahu xasana, tahaadow taxaabu. Ha culamada qaar ba xadidka wax ka sheega sanadkiisa, tahaadow taxaabu. Nabigana ficilkiisana saasuu ahaa sala Allahu alayh waalihi wasalam. Xataa nabigu Khadiijo saaxiibadeed ayuu u hadiyeyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka kale, athiqa. Ya Allah, kalsooni. Labada qof waa inay isku kalsoonaadaan. Ragga qaar baa masayr badanoo halkan yaa soo maray. Dumarka qaar baa masayrkoodu meel jira aad u adag. Haye, yaad la socotay? Ay barfuunkaasoo carfay muxuu yahay? Waa labada qof inay is-aaminaan, waa labada qof waa inay isku kalsoonaadaan, labada qof waa inay mid walba midka kale noloshiisa u siiyo. Laba jidh laakiin hal ruuxa waa inay yeeshaan. Kalsoonidu waa muhiim, kalsoonidu waa raaxo, kalsoonidu waa deganaan, kalsoonidu waa itmi'inaan, kalsoonidu waa xasilooni, kalsoonidu waa xayaato.
Labada qof waa inay isku kalsoonaadaan. Athiqa ayaa la yidhaha. Alqanaaca, qodobka kale. Allahu akbar, alla qodobkan weyna oo qiimo badana, waa inaad isku qanacdaan. Ninkaaga waa inaad ku qanacdo horta siduu Alla u abuuray iyo wuxuu Alle kugu soo dhiibay iyo siduu kuu maamulo, waa inaad ku qanacsan tahay. Gabadhu, ninku waa inuu xaaskiisa ku qanacsan yahay. Alqanaaca. Adduunyadu waa laga tegayaa, qiimo male, laguma qanco adduunyada xoolo. La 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 la, qurux wax ma qanciso. Waxa wax qanciya waa iimaan iyo shaksiyadda, jiritaanka qofka iyo dareenka, nuxurka qofka ayaa lagu qancaa. Walidaalika baa Saciid bnu Caamir Aljumaxi radia allahu tacala canhu ardaah, asagoo Ximis meesha la yidhaahdo madax ka ah, ayaa Cumar bin Khataab ba wuxuu yidhi: "Bal ha la ii soo raadiyo, maxaa la yidhaahdaa, fuqarada muslimiinta." Cumar bin Khataab baa markaa fuqaradii baa lagu soo daray. Cumar bin Khataab baa marka lacag u soo diray. "Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun." Islaantii baa soo bodo, waxay tidhi: "Ma madaxweynihii muslimiintaa la dilay? Wax ka weyn. Ma muslimiintii baa dagaal lagu jabiyey? Wax ka weyn. Wax ka weyn ma garanayo. Adduunyaa soo gashay gurigayga si ay aakhiradaydana u fasahaadiso, aakhiradeenna aniyo adigana noo kala kaxayso. Naga saar," bay tihi. Qanaaca baa la yidhahdaa. Ashuura, labada qof inay wada tashadaan, inay wada tashadaan. Nabiga siiradiisa ad akhrida sala allah alay slam, Xudaybiya yaa badbaadiyey saxaabada cadaab iyo ciqaab ku soo degi lahaa? Umu Salama, zawjada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Umu Salamay, saxaabadii amarkii bay qaadan la'yihin: "War timaha xiirta, xoolahana qowraca." "Adigu bilow yaa rasuula Allah, yaa adigu bilow," ayay ku tidhi. Waxaan ku khatimayaa biidn illaah oo wax lagu khatimaba ah fii suurati Ruum, aayadda 21aad. Waxaan aayadda u sheegaya raqamkeeda, waa aayaddu weynankay leedahay. Qaala tabaaraka wa tacaala: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doonayaa inay labaanuhu isjeclaadaan, isuna naxariistaan. Waxaan ku soo aruurinayaa jacaylkiinu waa inuu noqdo sidii geed ubax yar, geed yar oo la tallaalay, kadibna la waraabiyey oo la waraabiyey oo jacaylka iyo intaan soo sheegayna oo dhan lagu waraabiyey. Marka dambena xididadiisu ay dhulka galeen. Haye, dhulka markay galeen, geedkiina uu kor u baxay. Markuu u baxay, laamo waaweyn uu bixiyey, laamihii waaweynaana ay midho bixiyeen. Allahu akbar! Midhaha markay bixiyeen maxaa dhacay? Midhihii dadkii baa cunaya, xoolihii baa cunaya. Wuxuu noqonayaa geed la harsanayo oo lagu raaxaysto. Indhihii buu u roon yahay. Haye, geedku indhihii buu u roon yahay. Haye, oo cuntadii baa laga cunayaa. Nacam, geedkaasoo kale inaad noqotaan oo beer iyo biyo intaba uu dhex yaallo, reerka wanaagsan saas ayaa la doonaya inay u dhaqmaan. Faas'alu Allah, Ilahay waxaan weydiisanayaa qoysaskeenna inuu qoys wanaagsan uu ka dhigo. Isku daya inaad arrimaha dhaqan gelisaan. Ballan waxaa igu ah insha Allah inaad usra saciida aad noqotaan. Intaan kaga kulmayno xalaqadatan ku xigta, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.
يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
بكرة وأصيلا.